Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warkii hore war soo dhaaf. Warkan waa war gilgilasho leh, waa war naxdin leh, sidoo kale waa shirqool laga shaqaynayo. Cidda ka shaqaynaysa iyo sidoo kale magacyada ku xusan shirqoolkan la doonayo iyo sidoo kale yaa lala damacsan yahay shirqoolkan. Ma dhaba in Xalane lagu diyaarinayo shirqoollo halis ah, taasi oo lagu damacsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud xukunka laga tuuro? Yaa ka shaqaynaya arrinkaas? Dowladdan hadda muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Xasan uu hogaamiyena ma ka war heshay xogtan Xalane ka socota? Maxaa Xalane ka socda? Abaabulka Xalane laga wado muxuu yahay? Ma abaabul ciidana? Ma shirqool kale oo wejiyo kala yeelanaya? Maxaa yiraahdaa? Maxaa ka socda Xalane? Xalane wax aadan ogeyn ayaa ka socda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona seefta ayuu gasha kala baxay. Shirqoolkan iyo wadatashiyadan Xalane ka socda qayb weyn ayuu ka qaatay. Maalmihii ugu dambeeyena waa uu ku lalaabanayay. Ujeedka muxuu yahay? Damaca Farmaajo muxuu yahay? Ma waxaa loo sheegay? Miyuu soo laaban karaa? Ma u qalmaa inuu soo laabto? Xasan isaga yaa dalka u wanaagsanaa? Dhammaanba waan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan xaqa uu leeyahay inaad siisaan. Muuqaalkan xaqa uu leeyahay waa in aad siisaan 1 milyan oo like ah ku qabataan, 1 milyan oo share ku qabataan. Waa idin sugayaa. Inta aanan u gudagelin mawduuca, waa inaad 1 milyan ku qabataan oo like ah, 1 milyan oo share ku qabataan. Haddii aad cusub tahay boggan Qoraansi Media, warar kala duwanaad ka helaysaa oo aad kuu qancinaya. Iga faafi, iga share garee, igana like garee. Soo dhawaada, daawadayaal. Xalane maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey kulamo deg deg ah ayaa ka dhacayay. Safiiradii kala duwanaa ee caalamka ka socday ayaa halkaas isugu tegay. Farmaajo ayaa qayb ka ahaa ay wararku sheegayaan. Muxuu halkaa ka doonay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aad u yaqaana, galaangal weynna ku leh arrimaha caalamka, sidoo kalena aad iyo aad wax u soo bartay, yaqaanana in caalamka laga dhaadhiciyo ujeed iyo sidoo kale damac la doonayo in la fuliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aad la socoteenba, hadallo uu hore u yidhi waxaa qayb ka ah: "Xasan haddaan heshiin weynay, waxaa muhiim ah in beesha caalamku ayna soo dhex gasho." Hadda waxay u muuqataa markii uu ka quustay Xasan inuu miiska wadahadalka yimaado, sidoo kale Xasan uu noqdo nin la hadla mucaaradka oo idil, Farmaajona la fadhiista. Farmaajo hadda wuxuu arkay Xasan inuusan ahayn nin u socdo arrinkaas. Xasan ujeedkiisu waa mid cad. Xasan wuxuu doonayaa in dalkan uu ku qabsado awood. Haddii taa ay ka fashilantana, wuxuu doonayaa dalkan in gebi ahaanba lagu kala tago. Maxaa yeelay lacago malaayiin ama balaayiin ayuu waxa waaye qaatay. Lacagahaas in laysku dabagalo, in la kala ogaado, in la isbaaro ayuu diidan yahay Xasan iyo sidoo kale dadka hadda iyagu Xasan la qaraabanaya ee dowladda markaa la jira. Dadkaas hadda Xasan la qaraabanaya malaayiin dollar ayay sameeyeen, guryo badan ayay ka dhisteen caalamka, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya iyo Turkiga iyo meelo ka baxsan Africa intaba. Maalgelin culus ayay samaysteen, mana doonayaan in dalka dib ay ugu soo laabtaan ama dalkan loo dabamaro iyaga. Ujeedka hadda ay damacsan yihiin waxay tahay inay dalkan xoog ku muquuniyaan ama gebi ahaanba waxa waaye dalkan uu burburo. Laakiin Xalane iyo sidoo kale safiirada caalamka ayaa arrinkaas hadda iska diiday, waxaana ay damacsan yihiin shirqoollo waaweyn oo welibana kow iyo labo aan ka xusi karno. Kow, waxay damacsan yihiin beesha caalamka iyo gaar ahaan kuwa hadda Xalane ku shiraya ee Farmaajo uu qaybka ka yahay in dalkan la badbaadiyo, sidoo kale Xasan lagu qasbo in xayiraado caalami ah oo gilgilaysa Xasan lagu soo ogo. Sidoo kalena, sidaad og tihiinba, waxaa Xasan dacwad ay ka taallaa maxkamadda caalamiga ee Hague, taasi oo iyadu hadda ka fiirsanaysa in tillaabo deg deg ay ka qaato Xasan. Xasan oo mudaxleedkiisa dhammaaday weli wuxuu kusii adkaysanayaa inuu dalkan ka yahay madaxweyne, halka safiirada beesha caalamka ay diyaarinayaan waddadii lagu qali lahaa ninkan Xasan lagu magacaabo oo weli uu isku arka in uu markaasi madaxweyne ka yahay dalkan Soomaaliya. Dalka Soomaaliya marxalado kala duwan ayuu soo maray. Sidoo kale dalka Soomaaliya xaaladda hadda ka taagan ee dhinaca dhaqaalaha waxaa la isdhihi karaa ama sidoo kale lagu qiyaasay inay tahay xaaladii ugu adkeyd ee dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalaha hoos ayuu markaa marayaa oo aad ayuu u liitaa. Kaabayaasha dhaqaale Ee canshuuraha laga qaado Soomaaliya, lacagahaas oo idil waxay u kala dhacdaa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Xasan oo isaguna magaalada Muqdisho haysta. Nin walba wixiisa ayuu yaryareystaa, wuxuuna ku maalgashtaa maalgashi ka baxsan gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Lacagta meesha laga qaadayana waa gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Lacagta cidda u baahanna waa hooyada Soomaaliyeed ee caanaha ku gadaysa Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale Muqdisho. Xal ilaa iyo hadda laysla gaaray ma lahan. Darafyadu ilaa iyo hadda ma wada hadlin. Beesha caalamku hadda waxa ay diyaarinaysaa shirqool halis ah oo Xasan dhabarka ka jibin kara. Xasan ayaa isaguna waxa uu maalmihii ugu dambeeyey bilaabay inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Xalane ka dhacaya, shirarka kala duwan ee Xalane ka dhacaya, taa oo loogu hadlayo masiirka iyo xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyeed waxaa la aaminsan yahay inuu hadda ku jiro xaalkii siyaasadeed ee abid ugu xumaa. Doorashadii oo aan laysku khilaaf, oo aan markaa heshiis lagu isku ahayn, iyo sidoo kale nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo aan heshiis lagu ahayn, waxay sababi kartaa dagaallo sokeeye oo welibana noqon kara dagaallo adag kana adag dagaaladii hore ee dalka ka dhacay. Dagaallo qabiil ayaa ka socda gobolkaas Hiiraan, gaar ahaan qabiilo ayaa halkaas isku baabi'inaya. Dagaalkoodu ma aha dagaal foolka foola, balse waa dagaal ka daran dagaalkaas. Tuulo ayaa la tegayaa, gebi ahaanba waxaa la gubayaa guryihii halkaas ku yaalay, gebi ahaanba waxaa la qalayaa cid walba oo loo arko inay ka tirsan tahay qabiilka kale ee kasoo horjeeda. Marxaladda hadda waxay maraysaa marxalad aad iyo aad u daran, iyadoo dalkuna uu hadda ku jiro qalqalkii ugu weynaa. Xalka muxuu noqon karaa? Beesha caalamkuna maxay tahay hadda ujeedka ay damacsan yihiin? Safiiradaha kala duwan ee ka kala socda wadamada ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Sweden iyo sidoo kale Norway, waxa ay soo jeediyeen in Xasan loogu yeero meel ka baxsan Soomaaliya, kadibna Xasan inta la qabto la jeebeeyo, xabsina la dhigo, kadibna loo wareejiyo maxkamadda caalamiga ah. Waxay u arkaan taas inay tahay tillaabada ugu fudud ee Xasan lagu sharqooli karo. Arrinkaas hadday dhacdana waxay noqon doontaa taariikh weyn oo welibana aad iyo aad u daran. Waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa qayb waxay ka yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin iska siyaasadiisu ay degan tahay, sidoo kalena la sheegayay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku xamanayeen inuu ka cabsaday Xasan, ayaa hadda waxa uu qayb ka yahay dadaaladan ay safaaradaha caalamku ay wadaan. Sidoo kale waxa uu bixinaya tafaasiilo, qayb ayuu ka yahay shirkan, dhowr jeerna waa kuna noqday Xalane, mana cadda sababta halkaas uu u tagay. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in uu yahay furaha keliya ah ee hadda Xasan waxa waaye bixin kara xogtiisa, sidoo kalena Xasan ku qasbi kara in gebi ahaanba laga takhaluso. Safiirada beesha caalamka sidoo kale qorshaha waxaa ugu jira in laga qabto saraakiisha dagaalada iyagu hormuudka ka ah ama saraakiisha waaweyn ee Xasan uu ku tashanayo, oo uu ka mid yahay Macalin Mahdi iyo sidoo kale saraakiil badan oo kala shaqaysa dhinaca ciidanka. Xasan ciidankii Farmaajo uu dhisay ayuu hadda ka faa'iidaysanayaa, meel walba ayuu dhigay. Sidoo kale ciidankaasi doorasho ay ugu shaqaynayaan ummaddii Soomaaliyeedna ee iyagu waxa waaye Xasan uu waxa waaye madaxweynaha uu ahaana Hiiraan ayay isku laynayaan. Cid u tagtay iyo cid kala celisay ma lahan. Maamulka Hiirshabeellena waa ka aamusan yahay. 2026-ka ayaa ummad Soomaaliyeed oo qabiil ku dagaalamaysa ay isdagaalayaan. Bal suurayso intaan dadka ka harnay dunida, bal suurayso halka aqliga iyo garaadkeenna uu marayo iyo halka garaadka iyo aqliga caalamka uu marayo. Ma nahay dad kuwii igu liitay ee dunida soo mara? Jawaabta si deg dega ayay u soo baxaysa: haa. 2026-ka qof walaalka ah oo maskiin ah intaad weerarto, aad gurigiisa gubto, asigana disho, bal maxay kuu soo faa'iideyn doontaa? Sidoo kale aakhiro maxay kuu qaban doontaa? Maalinta aakhiro waa maalin aad iyo aad u weyn. Dadka Soomaaliyeedna khaafiliin ayay ka yihiin arrinkaas ama maalinkaas. Maalinkaas wuxuu dhici doonaa maalin xaalka uu sidan maanta uu yahay, dadkoo degan, dadkoo qabiil isku dagaalaya, dadkoo marxalad caadi isaga jira. Waxaa dhici doona maalinkaas qoraxda ayaa iska bedeli doonta xaalkeeda, dhulka ayaa waxaa waaye gebi ahaanba la qaadan doonaa, buurihii ayaa noqon doonaa suuf la buubiye oo kale, xaalka ayaa isbedeli doonaa, badda ayaa gurmi doonta, malaa'igtii ayaa soo degan doonta. Marxaladdan waxay noqon doontaa marxalad kabta kabta laisku saarayo.
Addoommadoo idilna inta lasoo fiiliyo qof walba wuxuu galabsaday ayaa lagu abaalmarin doonaa. Ilaahayna waa cadaalad, arrinkaasna waa dhici doonaa maalin maalmaha ka mid ahna waad arki doontaan, idinkana waxaad noqon doontaan markhaatiyaal arrinkaas daawada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa waxaa lagu tiriyaa inay tahay dowladihii ugu wanaagsanaa dhinacii kumeelgaarka iyo dhinacii federaalka ee dowladihii adka ee soo maray dalka. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa inay tahay dowladdii ugu xumeyd, maxaa yeelay labadaba way kulansatay. Marka shakhsiyan Maxamed Cabdulaahi la fiiriyo, Maxamed Cabdulaahi waa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, laakiinse dowladdiisa oo ay qayb ka ahayeen Fahad Yaasiin iyo dad kale oo aan hadda xusi karin waxay ummadda Soomaaliyeed u shideen cajal wadaninimo ah. Sidoo kale lacag ka badan tuu hadda Xasan lunsaday waa ay qaateen. Meesha laga qaadanayna waa Soomaaliya, lacagta la qaadanayana waa lacagta shacbiga Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shaksi, shaksigaasna musuq maasuq oo idil lama dagaalami karo. Fahad Yaasiin waraysigiisii ayaa wax walba caddeyn u noqday in uu sigaar ku tuuray madaxweyne Kenyaati ah isagoo Soomaali ah. Sidoo kale intuu iska tirtiray ku yidhi aniga Kenyaanna waa ahay, Soomaalina waa ahay, sidoo kalena waa taliyihii nabad sugidda Soomaaliya. Ayaan darra waa nagu dhacday, jab waa nagu dhacay, halaag waa nagu dhacay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, caalamka intiisa kale markii annaga nolo fiiriyo waxa waaye meesha aan ka joogno, xataa waxa hadda annaga isku fafaanay laandheernimada iyo waxa way ka gudubta arrinka. Marxalad aan hadda isku tilmaami karna ma lahan. Caalamkii ummadda Soomaaliyeedna waa laga bartayoo hadda diirad baa saaran. Qofka Soomaaliga hadda markii la arko, isla markii qofka waxa kusoo dhacaya tuug mooryaan ah aan iska qabana hadda dhacay. Marka wejigaasna waxaa keenay in annaga oo dhammaanteen aan tuugo ahayn, tuugadii yaryareed Soomaaliya ku qaban weyne, way soo baxeen wadamadii waxaa waaye loo soo qaxa imaadeen, meeshii haddana lacag ka sameeyeen. Soomaaliya yac ku dhihi weyne, markay banaanka imaadeen yac waa dhihi weyne. Marka tuugnimadii ayaa waxay noqotay meel aad iyo aad u saraysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey, sida wararku ay sheegayaan, waa uu kuna noqonayay halkaas iyo sidoo kale Xalane. Ujeedka ugu weyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inuu yahay ninka keliya ah ee jaaniska u haysta in mar labaad uu dalkan hogaamiye ka noqdo. Dad badan laakiin waxay leeyihiin waxaa ninkaas magaca ka dilay, sharafka ka dilay, qiyamka ka dilay, sidoo kale dhulka ku jiiday ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay dadku u arkaan inuu yahay nin khiyaanay dalkan, sidoo kalena sameeyey ama qaaday tillaabooyin waaweyn oo la odhan karo waa tillaabooyin dhabarka ka jibiyey shacbiga Soomaaliyeed, sidoo kalena noqday kan aad iyo aad u daran. Sidoo kale waxyaabaha hadda waxa weeyaan taagan ee sidoo kalena keeni kara dhabta iyo sidoo kale keeni kara waxyaabaha ugu waaweyn waxay noqon kartaa tan ugu daran. Marxalad adag ayuu hadda dalka ku jiraa, sidoo kale xaalku aad iyo aad ayuu u adag yahay. Si walba oo xaalku u adkaado, si walba uu masiirka ummadda Soomaaliyeed uu u bedelmo, si walba oo loo baabi'iyo dadkan iyo ummaddan, si walba oo xaalku u adkaado, dadku waxay aaminsan yihiin in xaalkan laga bixi doono maalin ka mid ah maalmaha, iyadoo ummadda Soomaaliyeedna ay heli doonaan hoggaan cadaalad ah oo weliba wanaagsan. Shirarkii ugu dambeeyena beesha caalamku hadda shirqoolkooda wuxuu yahay in Xasan lagu balamiyo meel ka baxsan Soomaaliya, sidaasna uu ugu gacan galo dunida inteeda kale, sidoo kalena la horgeeyo maxkamadaha Heeg. Xasan wuxuu ku eedeysan yahay in uu xiray dad dhalinyaro ah oo waxba aanan galabsan. Sidoo kale waxaa jiray in Xasan uu hadda xabsi ay ugu jirto gabar Sacdiye Bajaaj lagu magacaabo. Dadku qaar waxay leeyihiin Xasan xiritaankaasi iyada ayuu ku badbaadinayay, laakiin ma cadda dhabna iyo sidoo kale wax qoraal ah oo sax ah oo arrinkaas sheegayna weli maanan arag, maanan maqal. Laakiin gabadhaas nolol iyo geeri laguma hayo meesha ay joogto. Sidoo kale dowladda gacanteeda inay ku jirto ayaa la sheegayaa. Gabadhaasna horey waxaa weeyaan ugu hadlay madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale dhammaan darafyadii caalamka, oo waxa ay leeyihiin gabadhaas ha la sii daayo, waa amar oo waxaanu amraynaa in gabadhaasi meesha laga sii daayo. Si walba marka xaalku hadda wuxuu u muuqdaa mid aad iyo aad u adag, sidoo kalena tilaabadan Xalane ka soo baxday inay noqon karto tilaabo kii ugu cuslayd ee abid soo marta. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa in aad like garaysaan oo aad share garaysaan, 1 milyan oo like-na ku qabataan, 1 milyan oo share-na ku qabataan, sidoo kalena.
Muuqaalada halkan aan soo dhigno, saaxiibayaal, waa muhiim in xaqa uu leeyahay aad siisaan oo 1 milyan oo like ku qabataan, 1 milyan oo share ku qabataan, sidoo kalena aad u gudbisaan dhammaan cid walba oo arrinkaa ay qusaysa. Dalkan aan u ducayno. Dalka aan waxaad u meelaysaa inuu habaaran yahay. Dalkan waxa lagu sameeyey wallaahi waa ka culus yahay wax hadda aan filayno. Aad iyo aad buu u culus yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa dalkeena inuu Ilaahay noo qaboojiyo, inuu ummaddeena Ilaahay mideeyo meel walba ay joogaan. Ummaddeena waa baaba'day, ummadeenna way dhimatay oo qiyamkay ka dhimateen. Waxa waaye marxalad culusna oo lagu jira. Muuqaalkan igala garay, igala share garay, 1 milyan like ku qabta, 1 milyan share ku qabta. Wabilaahi tawfiiq.